Dooni urarnayd ganacsato Soomaaliyeed ayaa dab ku qabsaday meel 2 mayl u jirta xeebta dekeda magaalada Boosaaso. Wasiir ku-xigeenka wasaaradda dekedaha iyo gaadiidka badda Puntland, Cabdinuur Cumar, ayaa ka warbixiyey qaabka doonidani u gubatay.
Hadday shalay timid, waxaa weeye saaka shalay timid jirtay, saaka ayay rabtay inay soo aado dekeda kusoo dhawaato oo ankarishka timaado. Markii la istaarayay ayaa waxaa waaye muxuu istaarka ayaa dab ka kacay. Dabkaas dhulka kacay, dabka awood badan buu noqday. Waxayna markaa anaga noo jirtaa 5 mayl bay noo jirtaa oo dekeda ay u jirtaa. Annaguna waxa weeye awood aan markaa halkaa waxaan ku baaqan ahayn maadaama ay jirto haddii dekadu ay joogi lahayd oo kaleeto meel badda 5 mayl oo bay jirtaa. Awood marka aan ku tagno, waxaan wax ku goyno oo aan ku safrino aanan lahayn. Sidaa daraaddeed doontaas waxa weeye waxay ahayd doon ayay ahayd. Waxaa soo raray ganacsadaha Cali Siciid Saalax ayay u socotay. Cali Siciid Saalax haddii u socotayna, waxa waaye ninkaas ayaa mas-uuliyaddeeda doonta lahaa oo muuse ayaa halkan ka ahaa. Waxa waaye dadka waxaan u tacsiinaya dadkii ganacsatada ahaa ee reer muxuu ahaa Puntland oo ku khasaaray ama ka xoolo kaga jiray ayaan aad ugu tacsiinaya. Waxaa saaraa oo gaadiid le saaraa. Marka aad baan ugu tacsiinaya. Ilaahay inuu bedelo bedel khayr qabo ka siiyo ayaan insha Allah ugu baryayaa. Khasaarada meesha ku timid, khasaaradaas oo inuu wada taabanaysaa reer Puntland.
Maxamed Buufiyow, raadiyaha iyo TV-ga caalamiga Koonfur Galbeed, magaalada Boosaaso.